Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa. Wararkii ugu muhiimsanaa oo aad iyo aad caawa aan u soo dhiraandhiriyaan idiin wadaa. Igadaa taleefanka degdega. Wararkii ugu muhiimsanaan ku wadaa, wararkii ugu dambeeyaan ku wadaa. Waxaan kaa rabaa caawo inaad i celcelin oo ay sii daysa. Iga wareeg, iga wareeg, meel kasta geli, hay celin caawo, meel kasta geli. Waxa waaye, waxaan kaga hayaa Hirshabeelle ayaan waran kaga hayaa hogaamiye soo baxay oo sidii Cali Jeyte u dagaalamaya. Waan idiin wadaa caawo oo ay daacad ka taha, hadda igu sawir aan ahayn serious, sidii Cali Jeyte u dagaalamaya waan idiin wadaa caawo. Waxaan kaga wadaa Galmudug caawo war, waxaan kaga wadaa Hirshabeelle caawo war, waxaan kaga wadaa qaraxyadii ugu waaweynaa oo la fashiliyey, waxaan kaga wadaa war ugus oo kala dhuumatay, kala guurtay, kala carartay, difaacii ay ku jireen oo furmaha horena ka baxay. Aan waran kaga hayaa caawo ayakii oo shacab iska dhigay oo qoryihii dhigay oo guryaha ku laabtay markay arkeen awoodda kusoo socotana war aan kaga hayaa. Ku dhaansha caawa sheerta. Waxaana kugu hormarayaa nin diiday igu sawir, kaamiradna diiday, in ciidankiisa la sawirana diiday, ayaa 3 maalmoo dagaal ku jira. Ninkaas magaciisa in ka qarin maayo, waa Xaadoole. Yo aniga ciidankayga lama sawiri karuyi, dagaalkaygana lama soo gudbin karo. Ninkaan anigu aan la dagaalayana anigu anaa dilaayo ma ahane, warna kama rabo. Ninkii Xaadoole ahaa dhowr iyo toban tuulo ka badan ayuu qabsada ilaa iyo meeshaan Jowhar ku heeraaraysan ilaa Balcad wuu xoreeyey. Buundadii laysaga gudbi jiray oo halistaaheed wuu xoreeyey. Taleefkayga daa ay gu soo garaacaysa tol addaa ka dhalatay. Wuxuu yidhi aniga ciidankayga la sawiri maaha, waa ficil waxaygu. Ninkaas wuxuu noqday Cali Jeytihii labaad. Bal u fiirsa hadalka, Cali Jeytihii labaaduu noqda. Waa nin ay ka daacad tahay dagaalku, qofnana ma raacin. Madaxweynaha maanta intuu tegay oo Hirshabelle u hambaliyeeyo wuxuu yidhi: "Niyo, aadaad u mahadsanta, aad iyo aadaad u mahadsanta." Waxaan kaloon idiin hayaa Cali, ninkaan la yidhaahdo Cali Jeyte, markuu yidhi: "Xawaadlow, haddaad ii keentiin nin ugusa ama hogaamiye ha ahaado ama ugus ha ahaado," Xawaadlo guryihii dib ugu laabteen, guryihii dib ugu laabteen. Qof alla qof, qofba qofku yaqaanuu soo qabta. Cali Jeyto, 25kiyan kaa rabna, nin walba gacanta u taagan. Cali Jeyte lacag badanaa laga rabaa. Nin ninay usoo qabteen, anigu ila dhashay, lacagtiyan kaa rabaa aqaraaye. Xabad xabaday usoo qabteen. Xawaadle guryihii kuma harin, ilaa lacagaa dadka sheegta. Niyo nin walbaba gurigii inta dib ugu laabtayo, Cali Jeegto, 25,000 ma sheegino iyo 10,000 iyo 5,000 iyo ma sheegino, aa kaa rabya, wuu qaybinaa dee. Xawaadle way howlgaleen. War qofkaanu taleefka iga daasa, qof caadiya soo maaha, ii kaadi, anaa kaa qaban doonee. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen lacagtii markuu ka ballan qaada halhalay usoo qabteen. Shargaree barnaamijkan. Guryahay galeen, nin walbaba ninkii la dhashay ma lacaga hadda laisku cafiyaa, aabbaha soo qabanay. Marmarka qaare lacagu u sheegay ninkii moogta aqraay, ninkaani gurigow ku jiro amaadaay, shantii kunaan rabaa, qabso. Guryihiyaa la wada gala. Nin dhuuman kara oo Hiiraan ku dhuuman kara waa isku dhammaatay. Waxaa sii dheeraada taas, baabuur ay saarantaha 150 fuusto oo baaruuddii ka buuxdo oo meel hadduu ku qarxi lahaa meeshaasoo dhanba ee ololaheed aa la qabtay. Yaa qabtay? Macawisley. Dowladda waxaan ka rabnaa allaku inay loo timaado. Waxaan hub iyo wuxuu yahaa kala garan weyne lugleyr waa Macawisley, buuriyay ku dhaxayaan, waa baabuur taraag allaba candhoole cid lagu haysata male, aa ku shaqaysayna. Ilaaha u calfay, kama qarxin. Xawaadle waa cadalay rag yihiin idin dhalay, waa cadalay rag yihiin idin dhalay. Xawaadlo rag rag ha gablaminima. Xawaadlo wax inta ladaa aa ku shaqaysayn lah ku shaqaysta. Waxaa Ilaahay mahadiis kala ah.
Xawaadle markay garbiya heleen, Murursaday iyo Cayr markay u yimaadeen, qayladoodii waa dantay shib. Waxay ogaadeen raggii say xabadooda u kulushahay, rag xabadooda u kulushaa soo garab istaagay. Generaal Biixi, aniga ninkaan la yidhahdo waxaa iga fujiyo iska daa yiri ninkaan la yidhaahdo Jeyte. Wuxuu yidhi baabuurka hadduu gadiye iyo hadduu toos u wada iyo hadduu gadiye shaqo kumalada ii daa. Waa u daayey. Maanta wuxuu yidhi, maanta waxaan la taaganuu yidhi tuutahaan iyo waxaan iska ilaabuu yidhi, ciidan Murursadaan la taaganuu yidhi, dhallinyaro Murursadaan la taaganuu yidhi, beeshii Murursadaan la taaganay. Ilmaadee Xawaadloo, naga ogolaada. Ururkii 21aad idin yimid Cayr ay ahaayeen, qoryahana dowlad uma gadina, mushaar keliya ku qaataane. Hubkaan ilaa iyo Ahlu Sunnaan ku xoraynay, Ahlu Sunna, sorry, astafurullah, ilaa iyo waxaan ku xoraynay Ugus oo Guriceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb looga kiciyey, waad ogeydeen, ilaa iyo Xanan Buure. Hubkaan dad gooniya iska lahaa, mushaar keliya ku qaataan dadkaanu. Haa, naga yeela Xawaadlo, Cayr looba imaana, Galmudugaa loo timid iska leeyihi. Annaku hille maba ahayn, Galmudug oo dhanaaba idiin timid, in kala saari maynaba. Galmudug u qaata, u qaata Galmudug. Laakiin markaad tidhaahdeen Galmudug, Hawiyii Daaroodba waa ku jiraa, la socda. Haa, Soomaaliya oo dhan ka koobantaa Galmudug. Sheergaree barnaamijkan caawa. Baabuurtii Land Cruiser kale oo nin isqarxiye rabay, ciyaalkii yararkaa markay diideen oo fashilkii diideen iyo googi iyo qarxii diideen, nin odaya oo caloosh intaas la egta aa maanta isu soo dhardhaaray. Waa la qabta, asagii oo noola lagu qabtay, Macawiisleya qabatay. Cali Jiitow, baabuurkana xad looga ballan qaadi weyda lacag inuu yahay baabuur iyo dadaa isku wadlaa. Waa idin siinaa baabuurkana, waa idin xisaabinaa, baarkima adinku waa idin xisaabinaa. Hameen hore markuu lacagta ballan qaaday, duurkay galeen Macawisley, niman iska lugeynaya Shabaab ay ka duldhaceen, waa soo qabteen. Aa gadayna xool ari camalay u gadanayaan. Maxa waa la ragsanaa, Ilaahay igu ogyaa nimanka duurkii laga soo wada gada eber xabadu ma harin. War kalaan ka hayaa marka idii hayaa oo ka farxad badan kaas caawa. Waxaa weeye nimankii ayaka ahaa furmihii waa kuwii ku jiray oo buuluxoofteynaya oo ciidanka hor fadhiyey oo lahaa cariyaa noo soo dhaqaaqa. Caawa war cusubaan kaga hayaa. Way wada carareen. Qaybtan Saleemaan raggii hor fadhiyey waa banneeyeen, waa qaawanta, caadiya ul guuri karaan. Sahankoodii shalay iyo maantaba ciidan waa soo waayeen, 50 kilomitr, 40, 60 kilomitr waa soo waayeen wax fadhiya. Awalna waa isku muuqdeen dee, 500 mitir ay isku jireen qaybta Saleemaan. Qaybtii Xawaadle iyo Murursada iyo hadda ay aadeen Wabxo waaba ka baxeena, hadda la isoo gaarsiiy Wabxo way ka sikadeen, because ragga ay isballansadeen oo soo socday yaqaanaan. Wax la sugi kara maaha nimankii shalay soo hadlay iyo daraad yaa sugi kara? Caldheere waa isnaqanaa ninkii dhahay, xataa hal mar ilkihiisaas waa waaye, waa dhoolla caddeyn waaye ninkaas xaasinimada ku jirta iyo maarad anaaba ka shakiyey nimanka iyo odayaashaha waa meeshaas yaa sugi kara? War cusub oo kale. Awal waxaa kaartadu ahayd nimankan ugusa jalbaabadii iyo indhashareeradii waa qaaliyoobeenoo way wada gadanayeen oo meel kastay ka gadanayeen, oo awal baleenkooda option labaadu ahaa markii dagaal looga raayo inay gashadaan oo dabajeexa ay hoosta shalaq shalaq ku siistaan ayagoo jalbaab weyna badan wato oo wadaad iska dhigaa islaam wadaada. Way bedeleen optionkii. Hadda waxay dhaheen dadkii la xoogayo oo la qasbayey oo xaafadihii Xarar Dheere, Ceelbuur aaggay u badnaayeen iyo meelahan hoose, waxay dhaheen kaartadu dagaalka way naga xumaatay, Hawiyana waa soo kacay, lamana joojin karo, lama joojin karo, lama celin karo. Kulligoodna waa yimaadeen. Kuwaan inay dhintaan waxaan ahayn uma socdaan. Dadkii lasoo qaldoo dhan waxay dhaheen marka annaku dagaalka ma geli karna, xabaddan ma ridi karno. Waa loo qodbeeyey, meelaa isugu geeyey, af caday waxay ku yidhaahdeen nimankaas annaku eed kama geli karno, lamana dagaali karno, guryahanagana kama carari karno, duurka ayakaa guryahooda duurka uga jira, guryahooda ha yimaadeen, saasaan qabnaa. Way ku kala barantay nimankii, way kala sii kala jabeen. Haddana waxa usoo socday u jeedaan dee ma celin karaan. Suu Qoorqoor uu Dhuusamareeb ii fadhiya uu leeyahay ii sheeg aniga bajetka lacagtaa la ii dhiibo, lacagta ii sheeg. Oo war dagaalka maalintii u horreysay asagoo ka dhacay meeshii Dhuusamareeb ka shishaysay iyo meesha Saleebaan labaduba asagoo ka bilowda, maadaa joojiyey mase annakaa joojinay? Maalintii ayada ahayd qaanadaha kuu furnaa sida Cali Jeytaa diyaarada lagugu soo qaadi lahaa lacagtee Maanta lacagta ay weydiinaysa adigu iskamaada xirin miyaa? Qoorqoor furo kumaada jibin. Marka adiga dhegay Dudubla gadaal usoo laabateen, waxaad raadinayseen maxay ahayd? Lacag miya? Aniga budgetkaa la ii dhiibo, waxaan ka mas-uulaha 11-ka qabiil oo degan Galmudug, anaad maaragtay lacagtooda bixinayo. Maxamed Xuseen Rooblaa isbitaala, asagaa diyaaradda ciidanka qaadi laheed ah, asagaa baabuurta kii waday ah, asagaa ambulastii ah, asagaa wax walba isku ah. Qoorqoorow, xushmadaa lagu hayaa, madaxweynihii Galmudugaa ta, mandatekaaga weli waa dhimanya. Haddii aad intaas garan weyda, caawa waa lagaa dhaqaaqaya adoo fillada jooga, fillada Galmudug adoo jooga aa lagaa dhaqaaqaya. Xushmad la-aanana kugu dhacday. Dadkaaga dhinac ka raac, tobala geelidii 10 ku tah. Waxaan islahaa Qoorqoor, waxaan islahaa Qoorqoor siyaasaddii maxaa Cabdulaahi Farmaajo maadaama ay fashilantay oo meesha ka baxday, dharka wuu bedelan doonaa, laacibuu noqon doonaa, Xasan Shiiqu barooniga u ciyaari doonaa islahaa. Laakiin waad soo taagantaha weli. Taleefon kalaa kugu soo dhacayo. Qoorqooro, bedel kaartada. Runtaan kuu sheegaa, nimankan ilig liiqliiqanayo oo kala wey, yaan lagugu darin adiga. Galmudug saaxiib, markii maaragtay lala dagaalaya Ehlu Sunno oo laga bixinaya Galmudug oo xabaddaa ogeed lagu ridaayey oo dad wada dhashay ay meesha ku wada dhimanayeen, jiritaanka Galmudugaa loo dhimanaya saaxiib. Maantana waxaa lala dagaalayaa waa ugs, waa cadow, waa Al-Shabaab. Haddaad dagaalkeeda fashilisidna, xisaabo badan ah kugu soo baxay ooda qaadi karin, maba qaadi kartid badde. Haddaan kuu sheegayaa caawa, runta runta dadka kama nixisade. Xisaabo tira badan ah soo baxaya, wallaahi alcadiim. Ka wareeg dagaalkaas, isbaaraha u dhigan. Haddeer baa hor istaagina, faraha ka qaad, ha socdo. Maxaa Xuseen Rooblo oo ninkii dowladda Soomaaliya o dhan soo dhisay oo Soomaaliya oo dhanna aaminsantaha maantay aa fadhiya meeshaas. U daa dagaalka. Nimanka kaloo meesha soo yaacay waa aqaana anigu, Cabdikariim Guuleediyo ragga kaloo meesha indhahaygu qabteen oo dhan, lacag doonkaa iska qaata, dagaalka ku gala. Waan aqaana aniga ragga kale, haa, waa aqaanaa. Dagaalkaas isbaaraha u dhigan, faraha ka qaad Qoorqooro, gacantaada ka fogey, dadkaaga ku ra'yi noqo, dadkaagana dhinac ka raac. Waa ku jecelnaa, weli nagamaada xumaan, nin geesiyana waata, laakiin micnaad ka wadataa maalin walba waxaad diidaysid iyo maya day micnaad ka wadataa, meel kalea lagaa wadaa. Naga jooji, nama qabata. Tolkaagii oo dhan aa kaaga qiimo badan shaksiyaad adiga aa wax ka maqlayso, tolkaagaa kaaga qiimo badane. Wax naga maqalniyo, kuma aflagaadeyn karno, kuma caayi karno, maalin kasta meel kuma soo fariisan karno. Xushmadaan kuu haynaahay, dagaalka gal, tuutahaagana tuuta sax ha noqdo, tuuta beena yuusan noqon aanugu labisatay oo isku soo sawiraysid yuusan noqon. Xushmadaan kuu haynaa Qoorqooroo, caaw si fiicanaan kuula hadlo. Nimankaas hadday Galmudug haddii Wisi looga dhaqaaqo, Cadaada looga dhaqaaqo, Dhuusamareeb looga dhaqaaqo, 5 days ay kusoo afjarmayaan oo Wabxa looga soo dhaqaaqo 5 days. Xawaaday Murursadana waa wada socdaan hadda. Ha iyo Abgaal oo halkaas way galeen. Abgaal qaybtii kale maanta waa inka ilaaba, xabaday bilaabeen qaybtii hoose, Cadala iyo xaggiisa tuulooyinay dardareen oo qabsadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan wax yar qaadanayn. Qoorqooroo naga wareeg, in adeero naga wareeg, in adeero macaano xaniyo dhoocartahay naga wareeg. Nimankaas naga dulqaad. Mandatekii Galmudug iyo magacii Galmudug adugu maanta ku hoos yaalla, waa kugu xushmaynaynaa, qadarinaan kuu haynaa. Naga wareego, nimanka ku dhaqaaq. Wax ay joogaan iyo waxay qiimo leeyihiin male. 4 bilood oo Cali Jeyte la dagaalamaya, asagoon waagii hore labadii bilood u horreysay weliba caawin ma helin. Meel laga looga awood bata maaragta, meel uu qabsan waayo maaragta, meel ay inta kusoo duulan Cali Jeyte ka qabsadeen maaragta. Garab iyo gaashaanba waa helaysaa, suu u helaad u helaysaa. Xawaadu halkaas kuu jiraa, kuusoo oo culaysku inta ka yaraaday kuusoo hiilinayaan. Culays dambe ma soo fuulaya dee nimankaas. Haa, gal meesha. Wiil dhintay iyo nin la soo qaaday iyo nin ay la kacda waa naqaanaa intaba. Ninka Cali Jeyte soo raacay oo aan biladii labaad siinaya caawa oo Cali Jeyte tu aan ka dhiga waa Xaadoole. Haa, dadka lama dulmiyade, beenna lagama sheego. Anigu TV-gan wuxuu iigu furan yahay ninkii Hawiyaa oo waxgala, halkaasaa ii furan, aniga aan ka sheegaya, ayakaan u fura. Xaadoole ninka la yidhaahda kaamirad xataa waa diiday, ciidankiisa in lasoo sawiro waa diiday. Dad nool noolu hayaa, dad nool nool, ugs nool noolu hayaa. Wallaahi inaan been sheegin caawa. Ayakoo lasoo safay oo wejiga u wada xiran yihiin oo qoryihii garabka uga wada sawiran yahay, lasoo duuba galabta, alla ii soo diro, hoos laigu soo diro. Dad nool noolu hayaa Xaadoole.
Dhowr iyo toban tuulo ka tillaabsada. Marinkii ay u mari jireen dhulka Abgaalo dhan waa la gooyey buundadii kow ha tii oo ay soo mari jireen Hiiraan oo dhanna way go'anta. Gurmad dambe never and ever inuu yimaado oo labadaas gobol, Jubbooyinka iyo isha Galgaduudi uu ka yimaadiyo dhulkan oo Shabeellada, lagama yaabo mar dambe. Wuu kala go'a. Dagaalka wuxuu bilaabanayaa marka waa dagaal ka dhacaya. Awal maana ogeyn, waxaan u malaynayay Hirshabeelle iyo Galmudug inay tahay. Caawaa la ii sharax dagaalka, si fiicana la iigu sharax. Nin odayahoo siyaasiya soo wacay. Dagaalku wuxuu hal maalina ka bilaaban doonaa qorshaha Xasan Sheekh Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Afartaas one day aa la qaadaya hali. Waaba dagaal weyn oo nimanka lagu baabi'inayo. Caaway videogan screenshot ka sii qaata qoraalkiisa. 2023-ka bisha sideedaad, bisha sagaalaad waa isku soo noqon doonaa haddaan isku noolnahay. Shabaab haddaad maqashiin, life dambe soo geli maayo. 2023-ka bisha sideedaad, bisha sagaalaad waxba dambe weligay ma qiimeynaya, anigana wejigayga hor keeni maayo, waa dhuumana. Haddaad maqashiin, haddaad maqashiinna waa kuwo waddanka ka huleelay oo meelay soo ciidanka Soomaaliya tegi karin jooga. Waa caaw qoraalkan si seef garaysta xarfaanay. 2023-ka bisha sideedaad, bisha sagaalaadaan isku soo laabanaynaa. Macnaha isku soo laabanaynaa maahan, aan iska waraysan doonaa qiimeynta aan qiimeeyey nimankan, sababtoo ah jamhad markay jabayso goob walbaa looga guulaystaa, dhaawacooda iyo dhiigoodana wuu bataa. Astaamihii jamhadii ay jamhadihii baaba'ayo dhan ay leeyihiin nimankan eber wey, eber wey. War heedhe.
Hello.
Haa, war baad waddaa?
Salaamu calayka, xilgundade.
Aad iyo aad lifan ku jira, waa ogtaa soo maahan?
Maya abow.
Ka carar meesha xabadaa ka socotee, maxaad ka soo doonta marka?
Hada maya, anaa aan wax dhiibta xoogaa fikrada ku darsado dee.
Ma la socote?
Maya, lama socdina, waa hadda iskaa soo wacay.
Haddaad waa yihee maaragtay ku sii daa ugusaan galabtay oo baaba'daan, anigu aan sii meyd garaacayay.
Wallaahi.
Haa.
Iyo hadda waxa weeye, hadda kolley gaabis badan baa jira dee, oo carrada dhinacba daalu ka socdaa, dhinac bay ka raran tahay hawshu. Marka waxaan lahaa
Howlahaas howlahaas adigu askari maahid, adigu askari maahid, qaymeyn kala bixi, guusha ka hadal.
Dee guusha waxay ku jirtaa in afarta dhinac laga weeraro nimanka, afarta dhinac ama lix jiha laga weeraro.
Wuu bilaabanayaa afarta dhinac.
Waa loo kala harin.
Anaa taas kuu haya.
Ha ha.
Anaa taas updatekeeda ugu dambeeya kuu haya, wuu bilaabanaa afarta dhinac.
Okay, waxaan rabaa waa afar weliba lix jiha la rabaa nimanka laga weeraro. Meesha hub iyo ciidanba waa yaallaa, iyo saad iyo dhaqaale kulli waa yaal, iyo madax saraakiil.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan waxa meesha xuduudda taala Maraykan ma celin kara xataa waxaan iyo Xabashi midna.
Waa garta.
Marka waxa weeye waxaan meesha waxaa loo baahan yahay tallaabo degdega laga qaado, laga qadeeyo Xarar Dheere iyo Caga Cadde iyo meesha maxay ahayd iyo Jawla laga qadeeyo maalin ahaanba aan lahaa kanba.
Waa garta.
Dee marka waxa weeye ma aqaan wax loo fadhiyo meelahan loo caga lagu shiray.
Iska daa, taas ha gelin, Taas ha gelin, taas ha gelin, taas ha gelin, taas way naga weyn tahay. Ciidamadii waxbaa la dejiyaa, layskama fududaado. Markii dagaal la gelaya bajadaa la dejiyaa, wax lagu dagaal tagaa la dejiyaa. Ciidamada cunadoodayaa meel la dhigaa, maaragtay, ambalaasyadoodiyaa la diyaariyaa, takhaatiirtoodiyaa la diyaariyaa, saadkoodii waxaasoo dhanaa la diyaarinayay, wayna soo afjaranta.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Hadeertaan ha gelin hawshaas hoose. Maxaa loo fadhiyaa? Maxaa loo fadhiyaa? Iyo howlahaas ha gelin, howlaha ciidamadu tiradii ka batay.
Waa Waxa ka wadaa Cali Jeyte ninka la yidhahdo, waa aragtay wuxuu dhigay oo hanjabaya, wuxuu leeyahay lacag baan dul dhigay. Xeryahan la ii keenay.
Xawaad waa maqashay soomaan? Xawaadle lacagta u sheegay inay guryihii galeen, ay guryihii iyaku isbaarteen.
Yabow.
Cali Jeyte markuu yidhi lacagaa idin siinaa, ninkii ugus keena, nin walbaba ninkuu yaqaana inuu soo qabto, ma maqasho oo ku dhuuman jira meelaha?
Way soo qabteen.
Ay soo qabteen oo keeneen shantii kulaal rabaaha iska leeyihiin Xawaadle, 10kii kulaal rabaa.
Haddana waa lama rabo moogtahay, riwaayad lama rabo moogta, waxaa la rabaa wax cad.
Wax caday wadaanba dee. Awal ma ogtaa ba lacagaa wax sheegtay soo moogid? Lacagtu nin walbaba ninkii la dhasho hadduu rabo soo qabanaa suuleeya, waa kan, waa qarin jire.
Marka lacagtii ma daadsadeen? Marka ma loo daadiyey?
Waa lacagtan wuu hayaa Cali Jeyte, wuu siinaa. Baabuur u gadaba maanta uu yidhi baabuurta soo qabsateen idinkaa iskale, xataa lacagtoodiina wuu celiyey.
Wo waa jaa maray goolka dhaliyeen.
Ha, goolku waa dhaliyeen. Xawaadle shan shan toban tobanay wadooyinka u galeen ninkay arkaan.
Hadda ka Waran aniga, okay, meeshaan 200 oo suug baa taalla ilaa laga bilaabo Guraceel, ilaa laga bilaabo meesha la maxay ahayd Afbarwaaqo iyo Wisil.
Suugaga waagi dambe xaragay noqdeen. Suugagaa naqaana maahan, rag xaragoodaa saaran.
Maxaa jira meesha aniga ma fahmi karo. Waxaa marka waxaan ka wadaa ciidanka xooggaas leh iyo saraakiisha macaali jiday ka liitaan.
Maya, suugagba hadda dagaalkan suug uma baahna. Suug ma ahanu dagaalkaanu. Nin Nin xargagixisaa oo god ku jira AK-47 ka adag.
Waa xeel kale.
Suug uma baahna ninkaanu. Suug Suug waxaa laga horgeeyaa madaafiic goob a loogu talagala iyo cirkaa loogu talagala.
Iyo daba jeex.
Ma nin xuno ugu soo god ku jiraa suug ku ridaysaa? Xabadiisa aba ka qaalisane. Waa maxsaa?
Maya, hubbay haystaan. Maya, nimanku hubbay haystaan. Waa la iisha suugay qabsadeen iyo hubkay haystaan, jabshaha, mootarada, balaayay meesha ku qarsadeen nimanku.
War iska daa, qori weyn sidiisaba dadkaa lagu bajiyaa maahana, qofku ma dhaco. Anaa kuu haya taas.
Waa saas.
Iska daa niyo, korow maraa.
In adeeru horta hawl military inaan galno horta ma aha oo meel life aan ka galno, laakiin waan ka hadlay waa canaan wax ayagu.
Waa garta.
Waxaa loo baahan yahay meeshaan in la fiirsado. Ninka anugu ninkaas ninkii ha ku daysado, ninkii rabaa inuu cibro qaato Cali Jeyte iyo ragga la halmaala ha ku daysado.
Calaa kulli xaal, Cali Jeyte waa guulaystay. Nin kalaa ku nin kalaa tabtiisii oo kala noqday waa Xaadoole ninka la yidhaahdo.
Ninka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Xaadoole, ninka la yidhaahdo nin fiican wey oo tilaabada qaaday maanta iyo shalay.
Shalay maanta maa 3 ma 4 maalmood dagaal ku jiraa, kaamiradna waa diiday. Wuxuu qabsada dhowr iyo toban tuuluu qabsada.
Waa ninkaa u baahan anugu. Ninkaas maalin markuu hadlaya ma ogi qur-aanka waa shiikh moogta.
No Qori xarakajo waa garta.
Ninka waa shiikh. Maalin dhawowto markuu hadlayay qur-aan buu daliishaday, wuxuu yidhi ciic caac ma rabo qur-aanka. Qur-aanka buu daliishanaya ayad qur-aan ayuu kusoo degay yuhuudda iyo munaafiqiinta.
Waa garta.
Wuxuu yidhi qur-aanka Ilaahay baa ka hadlaya, munaafiqiin noqonin, dagaalka gala.
Ha, Qoorqoorna wuxuu leeyahy lacag halay siiyo, anaa maaragta dagaalka galaaye. Fakarkaaga ka dhiib.
Adeero, dhawaa nin Qoorqoor baa naga qaba, labadaan hala eriyo, Qoorqoor iyo Guud Laawo.
La eryi maayo nimanku, weli rajaan ka leenna.
Haye, maxaa uu rashay wada nimanka? Mayaa nimanka waa xarka gu
Waa dhaqaynaa, waa dhaqaynaa.
Nimankaa.
Qofku markuu daraagis badan isticmaalo waa la dhaqaa dhiiggiisa, moogta.
Okay.
Waa dhaqaynaa.
See u dhaqaysaa adigu? Waxay ku dhaqaysaa adigu? Ma labaasha ku dhaqaysaa si baash baa u dhaqo?
Ma si kale loo dhaqaa, ma taqaanid. Siyaasad qaldana ku jira, waa ka dhaqayn.
Wari inaga daa waxaas.
Warniyo doqon, arninkaaga xun haddaa ka tagtid, nin ninkiisa xun wataa ku dilaya niyo.
Maya da Qoor Qoor anigu waxaan nacay maanta ka soo kacay 18 baabuur Camaara.
Iska daa waxaas, sheeko kale aheede. Fakarkaaga waa dhiibatay, ka carar. 200 oo qofaa ku jirta meeshaane.
Aniga idaa hadle abtiyo, idaa hadle haddee.
Hadda rag kalaa ku sugaya de oo maanta o dhan soo garaacaya, hadalkaagiina waa dhiibatay.
Soo daa marka, soo daa marka, raggaa nagaystee.
Hadda maahane inaan soo wada geliyo maahane, waa baxaysaa adiga haddaan soo geliyo nimankaas.
Ma dhegeysan karin aniga liveka waxa.
Nambarkaaga ima save garaysna aniga. Groupka waa ku soo gelin lahaa hadduu ii save garaysa.
Aga maxay dhegeysi hadda ma war ii jooga mise warka waa ka baxaya live kalama ogola.
Meeshan waad ka baxaysaa, xagga ka fiirso.
Waaye.
Aad iyo aadan kuu salaamaya, rag kale ay soo garaacaye saxaabay.
Aye, salaamu calaykum.
Warkii runtiisaan idiin sheegayaa.
Waaye.
Maantay nimankii warkaana meel iga qorta caawa way ka baxeen difaaci. Qaybtaas iyo qaybtii Saleebaan nimanka hor fadhiyey waa baxeen. Waraadha, ka bax meesha adigu, ma ku jirtaa weli? Ha, wuu bixi waaya, balaaya ku qaadataasaa iska kaaleeyey. Wax alla wuxuu inkaaraya lama yaqaano. Reer Mudug wey. Ha, nimankii ayaka ahaa way carareen. Caawa meel iga qorta xisaabtaas, meel ku qorta. Ciidanku meeshay ku ogaayeen ugu tegi maayaan. Iiga qorta meel caawa xisaabtaas. Waa guulaysanay. Waxay ogaadeen ragga u soo socda, ragga ballansaday ogaadeen. Tage kudaaye rag baa waxay u fahansan yihiin Cali waa loo dhaaranaa, Cali Dheer waa loo dhaaranaa inuu nool yahay. Nimay, Cali Dheer wuu tegey, wuu kaa hooseeyaa, meelaa lagu duugay Cadalo u dhow. Nimay, waa la xaqiijiyey, caalamkii oo dhan wuu qoray ninkaas inuu tegey iyo soomanuna ku dhintay, macawisleyaana dishay. Maalin kasta ay kugu soo celceliyaa nimayo. Cali Dheeroo nool Wuu soo hadli lahaa, wuu bootayn lahaa, wuu isu soo duubi lahaa, life wuu soo geli lahaa, idaacaduu ballansan lahaa. Haa, ma noola Cali Dheere, runtaan idiin sheegayaa, ma noola. Dad loo cod ekaysiiyo. Anigaan xil guntada hadda galab saas in la hadlayaa, qof ii cod egaa la keenaya oo sidaas u hadlaya, laakiin wejigii xil guntada ma la soo dhigi karo meesha. Xataa waxaa jira wax la yidhaha skin body, wax la yidhaahdo jirka la gashado oo qofkii loo ekaysiinaya jira, oo adduunka laga iibsado, oo tuugada gaangiska ay ku dhuumato caalamka markay dhacaan oo kale iyo meelaha khatartaa dhacaan, ereborada ku galaan. Adduunka farsamo kastaa ka jirta niyo, wax kastaa ka jira. Cali Dheere ma noola, wuu ku daayey. Waxaan kuu hayaa marka guusha ugu weyn oo caawa wadaa waxay ahayd baabuurka taraagga ah oo maanta ay qabteen macawisleydu oo lagu qabtay Hiiraan, oo hadduu baabuurkaas meel soo geli lahaa magaaladaasoo dhan way qiiqi lahaa. Waa hubaa 150 fuusto iyo qaraxoodii iyo baaruudoodii iyo wuxoodii oo dhanaa u jamirnaa. Nacalladu in ku dhacday. Bal waxay u soo wadeen arag shacabka, say ku leeyihiin shacabaan haysanaynaa, shacab. War nimankan inay dad ay baaba'sanayaan, dad oo qoomiyad ay baabi'inayaan ujeediin miya adinka? Ma fahmi kartiin miya adinka? Qoomiyaday baabi'inayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, niman shacab raba inaysan waxaa soo ririn, dad shacabay usoo wadeen. Ka war, Ilaahan kugu dhaariyey, iyay laayaan maalin kasta. Dad shacaba ma laayaan miyaa nimanku? Iyay laayaan. Saad ii fiirsanaysaa gurigaad weliba aa fadhidaaho, inta galabtii shaqo ka timaadadaa macawiis iyo xiranaysa oo xaragoonaysaa. Qaado qorigaaga, janno ka raadsan nimankaan, ka raadso, janna kaagama dhowe, ka raadso, janna kaagama dhowe, janna kaagama dhowe nimankaan. Ii kaada aan soo qabtay ninkaan 10 goor igu soo celiyey, 10 goor ka badan igu soo celiyey. Wallaahi bilaahi, janno ka raadsada kuwaan. Sida Cali Jeyte lacagaa la idiin wada ballan qaadaya, Cali Jeyte u ballan qaaday nimanka la reehiiraa guryihii galeen. Nin walba wuxuu ku leeyahay lacagtiyaan rabaa, iga maaragtay, isii lacagtiyaan rabaa. Oo nin hadda waa soo garaacaysa, maa qabatid mase waa kaa aarsanaa wey? Ka carar meesha, dad aan la hadlayn waa ujeedabe. Haa, calaa kulli xaal, warkaa idiin hayaa wuxuu yahay nimankii ayaka ahaa way guuldaraysteen, way kala tageen, way carareen. Caawa meel iga qorta dee. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuuna guuliyey. Ilaahay waa kii madaxweyne nooga dhiga Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahaa nagu aadiyey, ilaahaa watade. Madaxweyne wax laga qaban kara maaha. Reer waqooyigu waxay dhahaan intaan aqaano way dhaafta. Nimayo, caawa waxaan rabaa reer waqooyi caawa aan uga faa'iidaysta arrinkan. Reer waqooyi nimanka la yidhahdan la hadli rabaa caawa. Reer waqooyi waa nimanka Hargeysa jooga, Somaliland la yidhaahdo, aan la hadli rabaa. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Faysal Cali Waraabaan la hadli rabaa. Nimayo, annaka walaalaheenaa tihiin, hoos qalbigaas aanin ka ognaa annaku haddaan hawiyanahay. Siyaasaddiinana meesha ay hadda joogto waxaa soo gaarsiiyey ninkii Cabdiraxmaan Tuur la dhihi jiray iyo ninkii Siilaanyaaha iyo ninkii Samarono la dhihi jiray. Ii sheeg war magaciisa, ii sheego madaxweynihii kale, ninkii Samaroon magaciisana soo heli doonee, iyo ninkii ninkaan la yidhahdo ninkii Ciise Muuse oo geesiga ahaa. Saddexaas ninaa siyaasaddiina meeshaan soo gaarsiista. Afar nin, afartii nin kudayashadii iyo wanaaggii ay inkaga tageen godkaad la sii galaysiin saddexdiinaba. Adinku adinka isku xumaynaya Somaliland magaceeda godkaad la sii galaysaan. Ilma adeerayaalow, walaalnimaa naga dhexaysay, ehelnimaa naga dhexaysay. Annakoo jamhadaynayno Farjinna joogna oo laba baar iyo Farjinna iyo Baar Magoog meel la yidhaha joogno, janankii Caydiida uu nala socdo. Waxaan xasuustaa rasaas baabuura uu nagu keenay ninkaan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur meeshaas, dhaawacna uu naga qaaday, dhaawac meesha noo dhoobna uu naga qaaday oo Etoobiya geeyey. Ilmaadeera, waa idin jecelnahay. SNM, raggii SNM hore, raggii ka soo haray odayaashan, haddii maaragtay iisheeg wanaaggii Somaliland ay baabi'inayaan, runtaa loo sheego, ha la yidhahdo wanaaggaa baabi'inaysiin, xishoodka tirada badan inta iska daysiin. Somaliland waxay ahayd dad dhisan oo walaalaheena oo maaragtay meeshaas aan ku ognahay oo wax badan noogu fadhiya, qiimo badanay noogu fadhiyaan. Ha baabi'inina Somaliland.
Midda labaad, anigu xildhibaanaan ku leeyahay Somaliland, waa ka mid ah nin aree ara caddeeyaha igu jiro ree ayaanlaha. Ha, xildhibaanada meesha ninaaba ii dhex fadhiyaba, waa wax ku leeyahaba inaan caawa ka taliyo oo arrinkeeda soo gudbiyo xaqaa u leeyahay. Ha hanaga dubnina dowladda barakaysan. Waa saddexda nin waxaan la hadlay, waa Muuse Biixi iyo nin kale Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Hanaga dubnina dowladda barakaysan. Ha, dowladda waxaa ka soo gaarteen siyaasaddan iyo wanaaggan, waxaa kasoo gaarteen Riyaale Kaahin. Ha, Riyaale Kaahin iyo ninkii ahaa isheeg iyo ninkii Ciise Muuse ina Cigaal iyo ninkaan la yidhaha Cabdiraxmaan Tuur iyo ninkaan la yidhaahdo isheeg iyo Siilaanyo. Afartaas nin ama jaraha idiin dhigtay iyo raggii la socdoo kaloo ku hoos noolaa ama jaraha idiin dhigtay iyo wixii kaloo nool. Ha ku ciyaarinina siyaasadda Somaliland. Halkaasaan kaga soo tegaya adinka. Dhisa dowladdii sida qor isku dhiibkaada u daayay. Ha, waanaan idiin soo diro, walaalahay aad tihiin, ha ku ciyaarinina Somaliland. Ha, taas markaan kasoo gudbo, nimankii ugus ahaa way cirib tirmeen, way baabi'een, kabtoodaa go'day, Ilaahay gacantooda waa ka bixiyey, guuldaraa ku dhacday, jalbaabadii iyo wixii waa la isaga daba tegey, waa la ogaaday filin kastay ku gaban jireen, waa la daba socdaa. 2023-ka bisha sideedaad, bisha sagaalaad, meel iga soo qora, ugus dambe arki maysiin. Ku bishaaraysta ummadda Soomaaliyeed. Ciyaalka yararka, ciyaalka yararka hadday maqlaan ugus warkeeda ama Shabaab cayrsanaya, 2000 iyo December iyo December aana dhihina, January iyo February iyo Mars waad arki doontiin. Ilaahay idankiis sida lagu socdo iyo guusha lagu socdo markaan fiirsho, ciidankii ugusta ku hoos noolaan jiray, ciyaalkii marna dadka caadigaa la joogi jiray oo dadka soo dhexgeli jiray caadiga, marna ayaka u shaqa tegi jiray, waa wada tahriiban tage, xabad kama joogo. Nin walba wuu carara, wuxuu iska dhiibay meel aada fahmi karin uu iska dhiibay teg. Nin walbaba kabtiisiyaa go'day, yaan lagu soo qaban, yaan lagu soo fahmin, yaan lagaa daba imaano, nin walba u carara. Haa, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, xilguta, see tahay?
Aad iyo aad.
Ducadaasaan kula garab taagannahay magar.
Ha iga duceyna, waddanka u duceey. Anigu nin ducaa maxaan ku mutaystay ducada anugu?
Ducada waxaad ku mutaysatay shaqada aad haysaad.
Waxaas
Warkaa waxaan abarno.
Waxaas Waxaas waa igu dagaalgelinaysaa, Waa igu dagaalgelinaysaa.
Shaqa weynaad noo Shaqa weyn.
Waxaase waxaa rabtaa markaa dhintana ninkii xil guntadaha Ilaaha naga wad inaad tiraa yaa.
Ninkii xil guntadaha Ilaaha naga watay ku dhihi maaye. Waxaan rabaa inaan ku darsado, xil guntadow. Horta lababa inaan ku darsado waan rabaa. Mido horta baadiyaa iga maqan, baadidaas inaad ila raadido waan rabaa, ko.
Baadi social media laga raadin kara hadday tahaa.
Baadida social mediaha laga raadinayo waxaa weeye, waxaa iga maqan baadida xildhibaanadii ka mas-uulka ahaa dhankaas ee maxaa la yidhaahdaa beesha reer Xaaji Saleebaan iyo ninkii Galmudug madaxweynaha u ahaa. Baadi waa taas.
Adaaba ugu xildhibaana fiicane, maxaa u raadinaysaa kuwaas?
Maya, waa raadinaa, waxaan u raadinahayaa ninkii Siciid Siyaadaha, maaragtay adugu?
Siciid Siyaad maanta waa kii shirka ku jiray, sanatarkii haa.
Maya, sanatarka shirka ha ku jira hadduu rabo, laakiin sanatarku Farmaajo waa la soo shiray.
Ninkaas siyaasaddu kusoo qaldamo, ganacsadu ahaa, sokortiisu iska miisan jira dee.
Maya, sokorta ha miista hadduu rabee, raggay uu Farmaajo noo soo fadhiisiyey waad og tahay raggay wada yihiin, ma fahamta?
Maya, Farmaajo wuu tegay horta sideedaba. Anigu waxaa inkula yaabay ciddiina. War qofku markuu dhinto oo laga raayo lama dabagalo. Ninkan faraha ka qaada Farmaajo, yesterday ahaa, today aana joogaa.
Maya. Maya, today aa la joogaa. Today waxaan kaa rabaa ragga aad leedahay
Gabagii maada dhegaysan miya Abwaan Sahal Maxamed Sahal?
Maya, waa dhegaystaye.
Haddii guriga balaaya kaa soo gasho, malmal iyo xadiid yaa loo shidaahu yiri, iyo aneexay waxbaa lagu shidaa, taas keliyaa dhiman.
May, Maxamed Sahal waa adeerkay anigee, dhegayso.
Haa, aadaad u nasiib badanta.
Ninka waxaan kaa rabaa raggan waxay u baahan yihiin in loo shido, ma maxaa la yidhaahdaa, bahashii ahayd luubaantii in loo shido. Sababtoo ah waa lasoo xarag xiray, annaguna waa inaan luubaanta u shidnaa oo ku shidnaa, ma faham?
Waa garta.
Marka raggii ayaga ahaa Anigu waxaan ka rabaa meesha la yidhaahdo dagaalka furinta haddaysa gelin raggaas xilalka ay noo hayaan inay noo dhigaan.
Waa gar.
War kale ma jiro. Intaasaan horta u naadinhayaa. Kow, ragga ugus ood leedahay waa laga raayay, laba inaan u kala dhignaan rabnaa haddii laga raayo raggaas oo lasoo qabqabto. Ragga yaryar ee ciyaalka ah ee waxay og yihiin la arag ee sixirka lagu soo wada keenay, raggaasu dhaqan celinay u baahan yihiin.
Waa qodob.
Kowdhe, ragga waaweyn
Ciyaalkaaba isqarxiye, ciyaalkaaba isqarxiye.
Maya, ciyaalka hadda waa fiiro, cunug naftiisa, qof wa bini aadan oo horta naftiisa nacay ma jiro oo u taagan inuu isqarxiyo. Dadkaas masaakiinta ah, ciyaalka yaryarkaa ee lasoo qalday, ciyaalkaas yaryarkaa waa in tababar loo furaa oo la tababaraa oo wax loo sheegaa. Maskaxdaa laga buuxiyo, sixirayna ku yimaadeen meesha. Ragga waaweynaan rabaa marka, ragga waaweyn siday dadka qoorta uga goyn jireen, in inta dadka la isugu waco qoorta laga gooyo, la saaro miiska, la tuso. Calidheeraa kuu soo haray. Calidheera god hadduu ku jiro, xataa godka in inta laga soo bixiyo, dadka la hor keeno, la tuso. War waa kaas ninkii ahaay ee maxaa la yidhaahdaa Calidheere. Waa inaan ku aragnaa horta Calidheere godka in laga soo bixiyaan rabnaa. Inuu ku jiro ma rabno qabrigu ku jiro, banaanka lagu gubo lafihiisa. Meequu gubay? Nin kasta oo Al-Shabaab ah oo nimankii ahaay ee madaxda ahaay, qabriyadooda inta la tago lasoo bixiyo, in la gubo, la tuso. Horta maxaa la yidhaahdaa inaysan ka shaqaynaynin waddanka Soomaaliya rag la yidhaahdo magacii muxuu ahaa, ugus rag la yidhaahdo inaysan ka shaqaynin dhul Hawiya degan yahay damba ku soo qaldamin. Waa in inta qabriyadooda lafaha laga soo bixiyo la gubaa, intaas keliya.
Ma waa guuraya nimankan, way tageen haddeertan, meel u socdaan lama yaqaano, laakiin qoryihii intii waaweyneed meel ay u socoteen.
Yaan loo banaynin jid tootale inaysanna dhaafaan ba lama rabo. Eriyada in lagu gubo, inaysan jid xataa gaala mari karto oo maxaa yidhaahdaa mareen noqona la rabaa haddii nimankaasu.
Waad dhahatay, waa kugu soo celinayaa mikrofoonka, ninbaa aa ku jira u kaadi waryaa.
Aa, waa ku maqla.
Maxaad dhihi rabtay? Ma ciidanaad ii wad?
Ciidan iyo wax walbaa noo wadaaye. Horta waa salaamaya asxaabta meesha.
Waa kaa qaadnay.
Gabadha adeerka oo
Waa garta.
Waxaan ku leeyahay horta qof hadduu dhinta waajibka waa ka dhaca gubistooda. Annagu ma rabna kuwa nool aan gubaynaa, kuwa nool oo la qabto baan gubaynaa, kuwa dhinta daba socon mayna, mana rabnee. Aa horta halkaa uga hardhe nimankaan laleeyahay xaafadahay dhexgaleen iyo waa inay isdiibaanay rabaan iyo waxaas waa tunjilacsi sheeka jiraa aan male. Nimankaanu waa dhilqe, dhilqa la sumeeyo ma ogi si kale ku bixi maayo, ma garad? Yaa TV-ga u shidaya? Qofku u shidaya naga dami.
Waa lagaa daminayaa, soco. Waa la daminay. Hadal, hadal, hadal.
Asxaan nooma ay samayn. Asxaan waxa la dhahaa horta halkaas la iska dhigo. Ciday asxaan iyo jiljilaac ku jirtana haddaba faraha laga qaado. Hadduu jiljilaac iyo asxaan iyo dhuqdhuq iyo in ehel iyo in adeer iyo adeer shalaba markuu madaxa kaa jebinayo, in adeerkaa in adeernimo kuma aqoonsanayn, kumana rabin, murtadaad u ahayd.
Waa garta.
Maanta markii laga itaal roonaaday ma in adeer iyo jiljilaac oo iga raadina?
Maya.
War aniga murtadkii weli ahayniyo aan u ahaa aniga asagana xabadaas maanta naga dhexeeda, wax kaloo naga dhexeeda jiraan taa halkaas.
Oo hadda waxaa la soo baxda maqoryaa marka?
Yaa.
Qaraacda yarta maxay ahayd? Annakaaba naga cabsiisa.
Taasaa uga leeyahay. Waxaa ii soo haray shirki Galmudug oo soo afjarmay oo hadda soo dhammaaday. Waxaan leeyahay ciidanka qalabka jira, odayaasha meesha isugu tegey, Ilaahay kuma samadiidee, ragga waxgaradka ah, korneylada, saraakiisha ciidan naga, aniga horta shaksiyaan ah, fikradayda shaksi ahaantayda iyo intii igu fikrada, ninka la yidhaa Axmed Kaariye Qoorqoor annagu ma aaminayno, ma aaminayno, ma aaminayno, ma aaminayno. Yaan dagaalkaas uu safaariida iyo hogaan iyo hogaana laga dhigay dagaalka hogaamina hadda Ha saxiixo, bannaanka ha ka istaago. Dagaalka annagaa gelayna, ragga ciidanka wataa gelayna, say u istaraatiijigooda iyo dagaalkooda qorshahooda ayagaa yaqaana. Daadkana dowladdaa looga baahan, bannaanka ha ka istaago hadduu allihiis alla yaha waayo. Lug baa u laaban Qoorqoor, lug baa u laaban, daacad kama ahan dagaalku. Siyaasadduna waxaan u sheegayaa Qoorqoor, siyaasaddu saaxiib joogtaa male ee dad joogtaa he leedahay. Shalay haddaad ahayd ninka la yidhaha ina Farmaajo aad siyaasadu inka dhexayday, maanta waddanka ma haysto, siyaasaddana shaqo kuma le, bannaankuu ka taagan yahay waddanka, madaxweyne iyo dowladuu leeyahay. La shaq dowladda dhalatay, haddaadan la shaqaynayn Yaad kursiga ku xukunta markaa dadkaaga la laayo?
Ka tag meesha.
Dadkaaga markii la laayo yaad xukume? Afar Ceelbuura la haystaa ilaa Xiin Dheere ilaa iyo Risma Jacad iyo Jawle iyo dhulkaas ilaa Xara Dheera la haystaaye, yaad xukume? Sacadna ha ii imaanu ku yiri uu kaa od Macayr iyo Saleebaanaad xukume.
Saleebaan xataa gacan kuma jira, soco.
Calaa kulli xaal, Qoorqoor annagu ma aaminayno, shaqana kuma lihin, dib ha nooga dego dagaalka, rag kale ha loo dhiibo. Annaga taasaan soo jeedinaya haddii warkayga ay maqlayaan.
Okay.
Haddii kale waxaad ka shaqaynaysaan, haddii kale waxaad ka shaqaynaysaan in dagaal beeleed qabiileed oo Habargidire isdilto inaad keentaan aad ka shaqaynaysaan, taasaad ka shaqaynaysaan, wax kale uma tutu'anaysaan meesha.
Fakarkaagaad ka
Taa waa midaas. Waxaa ii soo haray dowladda iyo madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ugu baaqaya, haddaan nahay reer Galmudug, Qoor Qoor ha nala ka qabto. Qoor Qoor dagaalka dhabka ma ahan, waa nin ugu gorgortamaya lacag.
Ukaadi, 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 ninkaana hadal ku celin rabaa. Cornel, ninkaan Cali. Ma inaa hadashaa rabtaa? Dadaa waxaa ku jira life.
Maya, saxa waan ku arkaaye.
Ka carardi dadka hoda codkaaga isa meesha ka maqale.
Haye.
Ka carar.
Taas leeyahay. Arrimaha kale oo soo boonaaday ammaanka magaalada Muqdisho oo laleeyahay ciyaar weerada ayaa dib u soo laabtay. Ciyaar weeradu iskama soo laaban. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iskama ay soo laaban ciyaal weerada. Waa inaad amar degdega ka soo saartaa waalidiinta ilmahaas dhalay. Waxaan farayaa duqa magaalada Muqdisho, wax amar degdega 24 saac ama 24 48 hours waa inaa u qabataa waalidiinta ilmahaas dhalay inay inta soo qabtaan ay saldhigga ugu dhow geeyaan. Haddii kale cunugii la qabtay in madaxa lagu dhufto, in madaxa lagala dhaco. Haddaad soo dhiibi weydaan cunugii la dilo, hadhow ma dhihi kartaan ree hebelow.
Wiilkaagaba ha noqdee.
Oday baa aan u ahaa iyo ma dhihi kartaan. 48 hours waa inaa habar walba iyo aabbo walba cunugii hadduu maaro u waayo saldhigga u dhow inuu geeyo waayo. Iskuulow ii jira iyo ilmahan guryaha inta karaysta xashiishka cabaayo dadka tooreyda la dhacaya. Annaga uma adkaysanayno, dagaal baan ku jirnaa, in irid kale noloku furo uma baahnin. Waa inuu wax ka qabtaa duqa magaalada Muqdisho. Taasaan ka leeyahay. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaha maanta meelo badan aan taabana ii dul qaadanayo, Lafta Gareen. Lafta Gareen maanta jaanisaa haysataa madaxweynaha Lafta Gareen ee dhulka Baay iyo Bakool xukuma. Jaanisaa haysataa maanta, dowlad ku garab taagan, shacabkii oo ka cadoonsan, wax yar oo khilaafa adii madaxweynaha ka dhexeeya waa la socdaa. Waxaas waa u soo laabanaynaa. Maanta cadow kalaana haysta, ha u fiirinin kursigaaga iyo dantaada gaarka. Waxaa fiiridaa shacabkaaga baaba'aya oo macluusha u baaba'aya oo gaajada u baaba'aya oo daawo la'aanta u dhimanayo oo waxbarasho la'aanta u haydo. Kuwaas fiiri. Maalinta danta ay taasu dhammaato aduu dantaada ka hadal markaas wixii aa u baahanta. Taasaan ka leeyahay. Tusaale yaraan Galmudug ka soo qaadanaya. Marka Galmudug aan u laabana, meesha la yidhaha Dacawoole meelay ku taalla anigu ma aqaan, weligay ma arkin, laakiin inay Galguduud ku taallaan oga. Meelay u dhowdaa ma aqaan. Dad baa kusoo barakacay oo buushash qorraxda iyo roobka iyo dhibaato bannaanka u yaalla. Qoorqoor dadkaasuu u nixi waayey halkaas jooga, wuxuu u qaybi waayey xataa bustiyaal ay dhaxanta ku hugtaan, daawuu u geyn waayey, ayagoo ku kortartamaya. Marka dadka rafaadkaa ku jira, adeerayaalow, hanala ka daayo dhibaatada aad nagu hay oo ninkaas nagu haya ood noo hoosaasinaysaan.
Odayaashiina tutu'anaya naga daaya, waa iga codsi.
Waad ka baxday marka. Gabadhii way baxday, anigaa kusoo laabanaya. Horta adiga waa ku fasaxay, fasaxaa tahay. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego oo galabta usoo galo ugu muhiimsaneed waxay ahayd baabuurkii qaraxa ahaa oo Ilaahay gacanta Macawisley galabta uu haleeshiisiiyey oo la qabtay, oo baabuurkaas hadduu qarxa kiisooba uu ka darnaan lahaa, oo hubaala waa qaraxii labaad oo baabuur nuucaas loo soo raray la fashiliyey, iyo soomana midaa lagu fashiliyey, midna maanta Hiiraan agteeda lagu fashiliyey. Oda weyn oo adduunka intuu joogi lahaa joogay oo baabuur Land Cruiser watana waa la qabta, laakiin warar kala duwanaa ku jira. Warar kala duwan waxay sheegayaan odagaan isma qarxin rabina, baabuurka waa la soo fakada iyo wuu isqarxin rabay ugusuu ahaa. Laakiin waxaan sugaynaa baaritaankii ciidamada ku shaqala. Waxaas kuma sii jiri doono waqti badan kuma sii jirayo. Warbixintii ugu muhiimsanad oo idiin hayay waxay ahayd ninkan la yidhaahdo Xaadoole Cali Jeyte tuuq uu noqdo biladii labaad isagaa qaatay. Waana ka sheegi doonaa hamin walba halkan. Xaadoole faan lama rabo, isku sawir lama rabo, ciidanaan wataa lama rabo, xeebaan tagaa lama rabo, ciidankayga iyo qoryahoogan soo sawiraa lama rabo. Xaadoole asagoona soo sawir noo soo gudbin, ciidankiisa intay dhan yihiin noo soo sheegin, baabuurtiisa noo soo sawiranoo xabad bilaaba, asagoo xabad ku dhex jiraanna aragna. Waa sida Cali Jeeti. Waa soo sheegaynaa qofku markuu ammaantaasoo kale mutaysto oo madaxweynihii amarkuu bixiyana inta yeelo amarweynaha madaxiisu amarkiisa ku shaqeeyo oo sharfay madaxweynihii. Laakiin ragga qaar waxay samaynayaan waxaan u aqaanaa aniga dagaal maana, waxaan u aqaanaa dhuumashow. Ciyaalka dhuumashow sooma dheeli jirin waagi hore? Dhuumashow waan u aqaanaa waxay dheelayaan. Labadiinna waa idin fasaxay. Dad kalaa isoo wacaaya oo WhatsApp ku jira, waa idin salaamaya. Ninkaagaan isoo wacaayo, maxaad wadaa? Halow, maxaa wadaa? Ii sheeg. Qadkaaga iyo taleefonkaaga midnaba lama arkay. Halkee kasoo wactamaysaa aakhira? Taleefonkaaga looma jeeda xataa.
Qadka ma ku jirtaa? Taleefankeyga waa loo jeedaa.
Haa, waa ku jiraa qadka. Ma hadli rabtaa?
Okay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo horta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adduunyada horta waxaa fiican haddaa wax sheegayso adoo iga raaliya, intaasoo jeeraan ku fiirsadaa, waa ifahansama.
Adugu maxaa rabtaa inaad ka hadasho? Ma dagaalka ila buurinaysaa mise aniga ay haysataa?
Aniga waxaan ka hadlayaa jooya Galmudug iyo Qoorqoor inaa ku taagnaataan maaha, waa ifahansama.
Haa, qabiilaa ku wada.
Maya, qabiil maaha, midda adig ku hayso meesha ku fadhiisaa adna i wadano.
Okay, marka si personal iisoo waca, dad public ahaan la hadlayaa oo tiro badan aan doodna.
Maya.
Ani adiga.
Publica laftigooda rabaa inay maqlaan warkayga.
Hadda publica adiga wararkaaga lagamama sii daynayaba.
Why not? Way uga sii dayn weyse?
Anaa iskale dee publica. Dadka iga fikirka duwan aniga kama sii daayo publica.
Adibaa iskale.
Anaa iskale, ii furan yahay. Adigu meelaad leedahay ma iska hadashid.
War aniga malihiye haddaan rabo aniga waa furan karaa, dhegaysa aniga.
Aye, hadal waa yahay, hadal waa ku daaye.
Saas waa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, fiiri, Habargidir waa Habargidir, waa ifahansamaha in qalo qalo loo kala saarsaaro ma ahan.
Haye.
Waa ifahansamaha Sacad intaasuu haya Galmudug wuxuu u qabtayna male xaqiiqda markii laga hadlo.
Haye.
Marka maxaa la dhihi jira maanta oo ninka Qoorqoor uu meesha joogo eedhe inaad kala saarsaartaan Habargidir waa ku khaldantihiin. Dagaalka haddaa xaqiiqda rabtaan gala idinkoo dhan, waa Sacad, waa Cayr, kulli gala, waa ifahansama.
Sax.
Ma ahan Saleebaan keliya inuu meesha inta gala keligiis haddana la ugaarsado oo haddana aad tirahdaan Qoorqooraa diiday.
Waa gart.
Waa qaldanteen, qalad qalad iyo nus waay. Waa ifahansamaa. Jarmalkaa joogtaa, Sweden aan jooga aniga.
Waa fiicanta, waa dhowdihiin.
Waa ifahansamaa, kaama dheeri.
Ha.
Ma ifaan?
Ha.
Doonto iyo tarinkoon soo raaca la igu filan, aan kuga imaan karaa.
Ayo, markaas ma dagaalamaynaa?
Dabcan waa dagaalamaynaa, no.
Soo soconay adiga, aniga adiga hanala kala cesho.
Laakiin xoogaa waa iga fara weyntaa, feer weynkaas xoogaa.
Soco, soco, soco.
Marka waxaa fiican walaalow, fiiri, markaa wax sheegayso Ilaahay inta ka baqdi runta ka hadal.
Okay, adiga gabaraata horta lagulama xisaabtami karo, ma fahanta? Nin ragaa fiicnaan lahaa wadalkaad hadalkaa tiri.
Hadalkaa tiri nin raga inuu yidhaahdaa fiicnaan laha caawo. Horta gabaraa taa kow dheh.
Fiiri warheedha, gabarnimada xagga dhig. Warheedha, xaniiyaha adiga mid kugu yaalla, mid ka wayna igu yaalla, waa i garatano.
Ma isfiiris?
Aniga fiiri, adiga ama isfiiriya ama aan isfiirine, waxaa meeshaan taalla qofka bini'aadanka kartidiisa ayaa laga hadlaya.
Okay, dhegeysa marka, dhegeyso, dhegeyso. Adiga ma Galmudug general aad u doodaysaa oo inaad wax nafahansiisaa rabtaa, mase gabar kalaan kuusoo gelinayaa? Ukaada horta, gabar kalaan kuusoo gelinayaa.
Ma ha ii soo gelin, dhegayso.
Wallaahi gabar kalaan kuusoo, waaba tanaaba way ku jirtaaba.
Wacdalaad ii soo gelayn, dhegayso.
Maxaa u cararay?
Dhegayso, dhegayso, wax yaraan kuu sheegaa bas.
Wallahi billi inaan taas kuu soo geliya caawa.
Aniga Galmudug fiiri general.
Ku jir horta, ku jir, ku jir, ku jir horta, iigu jir hadalkaaga wada adiga.
Warkaan kuu dhamaystiray, dhegayso.
Ay.
Soomaali waxay tiri haddii ay
Daana caawa kuu soo gelinaan ku yidhi aabbahay wiil ma dhalin.
Horaa loo sheegay, waxaa la yiri aan kuu sheegay, dhegayso.
Ha tegin.
Xigaba laga xigay hadha waranka xanaftiisa, way fahamsama.
Ha.
Warkayga maku gelayaa mase maku gelaya?
Aniga dad badanaaba ku dhegaysanaya, maxaa aniga warkayga ku faleeba? Dhowr boqolaa ku 400 iyo something ku dhegaysanaysa.
War hal midaa marka kuu sheegaa, way fahamsama, ha loo duulo Galmudug, haana loo duulo.
Ha, si general aad u hadlaysa.
Waa faham ya.
Si general aad u hadlaysa, si jamaca.
Haa, Galmudug todoba qabiilaa degan, 21 maahan. Habargidir waa afar in laga dhigo, maxaa la dhihi?
11 qabiilaa degan, 11 qabiil dheh.
War ma ahan, war ma ahan, Habargidir afaraa ka dhigan, waa hal Habargidir, waa fahamsama, ha kala qayqaybin.
Haye.
Xaqiiqda.
War waa fiicantahay, aadaad u fiicantahay. War meel kale virus inaa wadan kuu malayna, waa fiicantahay. War waa soo dhow dhawaata hadda, waa isfahan.
Iyo waxaas anaga shaqadeed maaha, dhegayso.
Ha.
Ma faham?
Ha.
Waxaa rabaa marka Galmudug waa hal, waxaa fiican inaad ku duuban, hal duuban noqotaan.
Haddii wax la qaldo marka seen yeelna, haddii wax la qaldo?
Haddii wax la qaldo, warheedha, qofka qaldan waa lala hadli karaa, ma qaldamo waa Ilaahay, bilow aadan aan wada.
Okay, maalin dhow adiga qalad hadda ma ujeeda dagaalka intuu bilowday in dagaalka la joojiyey, qalad ma aha?
War waa la joojiyey, maxaa loo joojin waaya? Yaa joojiyey? War Qoorqoor shaq, war aadi dhegayso, markaad rabtaan Saleebaan keligiis inta Muqdisho tagtaan in la ugaarsado xaqa dhigaya, ma ii sheegi kartaa aniga?
Waa Saleebaan inuu cabsado anigu kuma aqoon. Markay cayr iska bixinayeen keligood, cayr markay iska bixinayeen oo ma la ugaarsan jire?
War dhegayso.
Sideedii awood u lahaade.
Cayr, war haadha, cayr, war cayr, war runta haddaa rabtidaan ku war cayr 90% waaba Al-Shabaab.
Waa garta, ayaka Al-Shabaab ahaa.
Haa, ma ifaan?
Waa garta.
Dadaan dalkooda dhaqanaynin, walaalkood aan fahmaynin, waa ifaan soomaha?
Ha.
Meeshaan Soomaalinimo.
Gabaraa taa. Gabaraa taa, waad fakaraysaa, bahashiina waxaa rabtaa inaad si fiican u hadasho, marna qabiilay kaa gelaysaa. Gabadhahan anigu waxba ma dhaho.
Qabiil ma ahan, hadee waxaa tiri fulaynimo, maxaa aflagaadada keenay? In iscaay maaha. Saleebaan waad ogtaa, waryaa gawse isku riixa waxa loo yiri, waa ifaan sooma?
Ha.
Ma ahan inaad tiraa Saleebaan fulaynimo.
Walaal, ama shaati kale iisoo gasho.
Saleebaan ku yiri, war naagahooda, war ragga iska badaayaan ku yiri, naagahooda birta laqo, maxaad sheegaysaa?
Gabar kalean kuusoo gelinaa, Saleebaana ku jira, cararin.
Xabad ha ii soo gelin aniga dadka.
Orod iska bax marka.
Maskaxda ka abaarooba ha ii soo gelin aniga.
Ina doon yaalaan kuusoo gelinaa, joog bartaada, joog.
War hooy, dhegayso, war ina dool yaala maba aqaana, maxaa ii sheegay?
Haddaana kuusoo gelin, aabbahay wiil ma dhalin caawo. Shibdhe, waa tanaa, ku jir. Gabadhii hadlaysa waa maqlaysa, ina doon yaalay.
Halo, salaamu calaykum.
Wa calaykum assalaam.
Xil gutadow, online baa ku jirtaa?
Haa, waa ku jiraa.
In adeerow gacli, qolkan waxaad u furtay la dagaalanka argagixisada. Runta ninkii diidan anaa Saleebaana, gabadhaasu Saleebaan ma ahan, show bay u imaatay meesha iyo ninjeclaysi.
Ma kuu soo geliyaa?
Maya, ha ii soo gelina. Sababtaan kuu sheega waxaada iigu soo gelinay, waxaan kaa rabaa.
Ha.
Niyow, qolkan ma aha qol, maxaa la yidhahdaa, nin jeclaysi meesha loo
Maya wallahi, gabadha markay tiri, markay ka hadashay Galmudugaan faraha ka qaada.
Maya, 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 Galmudug ma aha, waa ujeedaa Qoorqoor inay difaacday usoo gashay.
Wait. Wait.
Aniga waayo naagta 24 saac difaaci jirta, haddana ma difaacayo ilaa maa uu qori inta qaato uu tago meesha uu mudankeedu ay tahay. Anaa kula karbaasha, kula garaacayo qof oo, maxaa la yidhaha, u danaaninaya qabiil
Hadda way diid inaan kuu soo geliye, ka waran hadda aan kuu soo, adiguna maxaa u diiday?
Fiire, fiire, maya, aniga waxaan diidanahay programkan cid walbaa ku dhegaysata.
Sax.
Marka inaad maxaa la yidhaahdaa, dadka nuucaas u hadlaaya ku gooniyo, waxaan ka hadlaynaa danaha waddanka iyo danaha difaaca Galmudug.
Okay, Caawan kuu soo gelin, caawan soo xiriirina iyadoon dad ku jirin, ka war.
Maya, waxaa fiire, simple. Waxaan kaa rabaa, mataqaanaa?
Haa.
Anigu qof ku aragti ahayn ma rabo inaan la hadlo oon la googoosto, sababtoo ah aragtidaydu waxaa waaye Qoorqoor been Ilaaha caayay, been ma laga sheegaayo. Qoorqoor Galmudug uma hagar bixin, kamana shaqaynin, shaqadii la rabana ma uusan gudanin. Ma beena taas?
Waa garta.
Waayo aad aan marka aan aniga ma qabrigu ila gelaya? War aniga Galmudug xoraynteeda waa muqadas, Soomaaliya waa muqadas.
Waa maqlaysa soomahan inay, waa maqlaysa inay tiri soomahan cayr oo dhan waa Shabaab.
War aadha fere, waxa aan kuu leeyahay, waxaanba diidanahaba aniga qof islaameed, qof reer Galmuduga in lagu xadgudbo waa diidanahay. Saleebaan asagoo Al-Shabaab maaha miya? Marka cayr Al-Shabaab yahay yaa u sheegaysaa sewa?
Waa garta.
Fere, waa is ognahay Habar Gidir labada qof ee Shabaabka ka ad markii la yidhaha Habar Gidir, markii la yidhaha waa Duduble iyo Saleebaan iyo Ceyr. Yaa waa Al-Shabaabka kaloo sheegaysaa?
Adaaba saas u ogbe.
Anaa saas u og. Marka aniga waxaa rabtaa marka inay naga dhaadhacsiido Saleebaan Shabaab ma aha, Ceyr Al-Shabaab. Waxaas waxaa waaye dadku ku jiraan niyow naga daa, ha noo soo gelin.
Maya, hadda kadib amarkaagaa shaqaynaya. Hadda kadib marka hadda halkaana kusoo fariisina, hadda kadib marka qofka adaa amar bixinaya.
Maya, amar bixin maaha. Inaadan qofkii wax nagu darsanaayo ama wax kugu kabaayo, meeshaan waxaad geliday timeaad gelisay, timekaas in lagaga faa'iideeyo dadka, maxaa la yidhaahdaa, hiil iyo ho sidii loo garab geli lahaa xoraynta Galmudug, xoraynta waddanka, sidaan dad u noqon lahaa inaan rabnaa. Marka islaan faranjiyeerka uu ugu jiro, maxaa la yidhaahdaa, biyo qabo ugu jiraan, dadna banaanka ay fadhiyaan. Weli ma aragtay dadka soo qaxay, lasoo qaxiyey, Qoorqooro inta tagay xataa sawir isaga qaadaya? Ma aragtay?
Maya.
Ma ii sheegay. Marka waxaan soconaynin yaysan naga gadin, dadku yaysan naga gadin.
Warkaagaa noo dhaha.
Soconayaa la rabaa. Qoorqoor waxaa la rabaa inuu u tago dadka soo qaxay, meesha dagaalku ka jiro, tuutaha gashto, meel walba uu tagaa la rabaa. Ma hayso.
Dhiil keliyuu kala goosanaya. Wallahi inaad been sheegin caawo inuusan dad qaxootiga ka warqabin.
Ku qabsanayo jagadeeda, maxaa la yidhaahdaa, adigu kaalna qaba. Marka waa yahay sawa.
Aadaad u mahadsantaa, aad iyo aadaana kuu salaamayaa, waadna mahadsantaa, si fiicanoo wanaagsanaadna u hadasha. Saxaabay, asxaabay, waan idin salaamayaa. Waqti dheeraan ku jiray, waa la issoo weerara galabtay, islaamo weeraraa yimid, Qoorqoor soo diray oo taleefonka u soo dhiiboo yiri waca ninkaas. Wallaahiduusa saas taageero ku helin, oo bilaahiduusa saas taageero ku helin, oo bilaahi inuusan Galmudug saas taageero ugu helin. Galmudug xisaab badan aa maqan. Xisaabta Shabaab haddii la sixi waayana xisaabo badan aa loo fariisanaa. Wallaahi Galmudug jiritaankeeda loo dhimanaya. Dad reer Galmudugaha aa god u galay. Ma Shabaabaa maanta la hor istaagi karaa oo xorinteeda qof ku xisaabtami karaa, ku gorgortami karaa? Maya, Shabaab kuma qofna kuma gorgortami karo xorinteeda. Aadaan idiin salaamaya saxaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.